Qaar ka mid a ganacsatadii ku ganacsanaya suuqa Waaheen ee saameynta ba'ani ka soo gaadhay burburkii dabkii ka kacay Jimcihii magaalada Hargeysa ayaa waxay uga hadleen dareenkooda inuuna suuqa Waaheen keliya ka gubanin ganacsato ee uu ka gubtay Somaliland, iyagoo dhanka kalena sheegay in halkii meheradoodba masruuf ahaan ama qoys ahaan laga masruufi jiray 10 qoys, marka laga reebo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo weliba dadka gudaha ee ka dhex qabanaya howlaha kala duwan meheradaha iyo weliba gudaha suuqa. Waana kuwan iyagoo si qiiro leh uga hadlaya.
Baradhadaan iibinayey, basashaan iibinayey, xinahaan iibinayey, macsartaan iibinayey, daawayaashaan iibinayey, mooyayaashaan iibinayey, abbagaashoo dhan macal subaga sixinkaan iibinayey. Hantidaydii duhurkii asaan uga baxay ee jimca ahayd aan ku dhaqaaqay. Dee wata imika meeshaydii lay tusay, wata anigaa taagan hantidaydii. Dee alxamdulilah.
Waxba kaagamay badbaadeen?
Wax iga badbaaday ma jirto. Naftaydii waa aniga gara waayo inta jaarku tusayay ani meeshaydii meeday alay wata ah. Adhaarkii baan xasuustay maalintiina qaxayey aan dhowr iyo toban jirka ahaa iyo maanta aan joogo magasama Hargeysa waa isku mid. Maanta Hargeysan ka ahaanay adheerkii iyo maanta saman nahay, laakiin yaa waxaya Alle, Allaan macsuun nahay, Raxmaankan macsuun nahay. Wax naga yaranaya ma jirto, wax naga xumaanaya ma jirto. Allah iyagaa nagu filan, kiina siiyaana siinaya. Waa idinka arkaa degadegelka, waxaas degadegal ma maqli jirteen? Waa degadegelka ah. Ilaahay baanu baryanaa, faataxada noo soo mara, Ilaahay inuu naga cawilo, Ilaahay noo dhib yareeyo, ummadda noo sikhro, Alla ummadda iyo sugaya sikhro insha Allah bilmillaahi kariim. Ilahay baan macsuun nahay, makana waxba naga xumaamaya, waxba naga xumaamaya. Waa adinka arkaya dee, waa goobtaan taaganay, waa adinka arkaya, waa kuwa, waa weelkii ku xigay, waa girgiraashii, waa laqlamadii, waa waxaan iibinaya, waa kuwa, waa girgiraashi, waa idinka arkaya, dhoobadii waa idinka arkaya. Soomaad garan? Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, kiilna siiyey wuu jooga, Allah macsuun nahay. Labiyo waxaan ka tegey saddexdii adna casarleed ama walaalka faali ku dhacay oo buraha laga soo qaaday ayaan dhaqashijaarkayga soo wada ogahay, waan xidhay badan xidhay bes. Sagaalkii baa magaalada waa gubanaysa. Dee iminkana waan iga dir ku soo galay, soomaad garan? Dee Ilaah baa mahadda iskale. Haye, wallaahi inaan ka galay inaanta halkii inay dheg baan galaa qufacay, inay dhegii baan xasuustay oo qiiqa ka cararaya waan waxaa maanta taaganahay halkii inay dheg baan taaganahay aniguna, soomaad garan? Alxamdulilah wey, alxamdulilah. Dee waa taa nimcada Ilaah baa keenay.
Telefishinka Horn Cable, waxaad ka mid ahayd ganacsatadii halkan ku hanti weyday. Maxaad iibin jirtay habar adigu marka hore?
Waxaan iibin jirnay khudradda, qaybta khudraddaanu ahayn. Dee waxaa dhacay qadar Ilaahay, waxaa dhacay wallaahi masiibo qaran. Waa adiga arkaya hantidii iyo dee dadka hantideeda say noqotay. Meheradii waa adiga arkaya waxay noqdeen kharaabado. Dee meel inaba caadi aan ahayn, lasma odhan habeen baa loo hoyday dhulkaada waxa ka dhaca idinka arkaya. Alxamdulilah, laakiin siba sibay dhaantaayo. Mar haddii aan lagu naf waayin, waxna dee naf aanay ku bixin, adduun waa la helaa. Ilaahay markii hore na siiya ayaa iminkana na siinaya. Ilaahay waxaan ka baray Ilaahay inuu Cawil khayr qaba oo deg dega inuu Ilaahay ummadda islaamka siiyo. Ilaahay iimaanka iyo qalbiga iyo qulubahana uu uga reebo.
Booskaagu halkuu ahaa marka hore adiga?
Booskaygu aniga wuxuu ahaa halkan, khudraddan halkaasaan ku rasaysan jirnay. Adiga arkaya, waxay noqotay meel aan habeen in loo hoyday oo la galay ma moodis, adigaa wax arkaya. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa sidii khayr lay noqonaysaa insha Allah. Haa, waan joognay. Markaan soo alaabta u dhignay safarkii intii u dambeysay aan u dhignay ayuu dabkuna qabsaday. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa Ilaahay.
Cabdinaasir, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Waxaa tahay dadka sugaya amniga goobtii gubatay, wala uu dabkii imika baktiyey. Bal ka waran sida imika hawsha u socotaa? Bulsho badan baa kusoo qulqulaysa inay goobtan u daawasho timaado. Ma soo geli karaan oo ma iman karaan dadkaasi?
Dadka waxaa loo sameeyey qorshe ay lagu ilaalinayo hantidooda oo magacyadooda iyo nidaamkooda buug baa lagu qorayaa. Dowladda hoose iyo ciidamada amniga waxaanay qorayaan oo lagu qorayaa halkan civic center iyo halkan xanaanada hoosteeda. Marka halkaasaa ciidan laga soo raacinayaa, nin walba hoygii uu lahaa baa loo soo raacaya, gaari askariya, nin ciidan askariya iyo nin ka socda dowladda hoose. Markaa si uu wixiisii u soo egto, hadday wuxu yaallaan uu soo qaato, warbixintana uu soo celiyo marka dambe, si wixiisii hadday yaallaan wixii ka nool uu qaato. Sidaasaa lagaga qoraya magacyada iyo nabadgelyadiisana lagu ilaalinaya. Bulshada kalena hantida laga ilaalinaya, ciddaan hantida lahayn lagu ogaanaya inaan hantida lahayn. Waxaana hantida jooga dad markhaatiyaalo oo bacadlayaashii laftoodii ka mida guddida oo ilaalinaysa, iyaguna dhex taagan meesha.
Ilaa imika Dadka ku imanaya ee alaabta kala baxaya ma joogsadeen mise kolba qarac cusub ayaa imanaya oo alaab kala baxaya goobta?
Iminkaa culays kugu farabadanya oo dadku shalay iyo maanta aad culus tahay oo dadku aad bay maanta u yimaadeen. Nin walba wixii ka nool wixiisa askari iyo waxa soo raacaya nin ka tirsan dowladda hoose oo amniga, ciidamaduna amniga ayay ilaalinayaan, koonayaashana way ka taagan yihiin. Sidaasaan ku shaqaynaynaa. Ilaahay hanugu asture dowladda hoose iyo shaqaalahayaga iyo maayarka iyo xildhibaanada iyo xoghayaha iyo maayar ku-xigeenka, intayadu u heegan baanu nahay iyo dowladda wixii ka yimaada ee ka tirsan howlgelintan wixii howlgelaya.
Fiime Yaasin Muuse, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.